Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah.
Casharkeennii labaad baynu gelaynaa oo siiradii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Inta aanan casharka dhiginna waxaan u ducaynayaa laba ruux oo ardaydeenna ka mida, laba ruux oo ardaydeenna ka mida, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh ayaa waxay ii keeneen ilaa 50 iyo dhowr kitaab oo kutubtii siiradan iminka aynu aqriyayna ah. Ilaahay waxayna u waqfiyeen waalidiintoodii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri iyo xasanaad uu ka siiyo ayay u waqfiyeen. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Waxay ula qastiyeen iyo wax kaloo ka badanoo Ilaahay u ogyahayba Ilaahay beddelkooda ha siiyo. Halkay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ha siiyo. Waxaanan jeclahay kitaabkaa ciddii ka faa'iidaysanaysaa un inay qaadato. Ninkii intuu iska qaadanaya meel dhigaya xujay ku noqonaysaa. Haddaanad kitaabkaa ka faa'iidaysanaynin, kaana yakuuna calayka xuja, xuju qiyaamaha kugu noqonaya. Dadkii waqfiyeyna waad ka xanibaysaa. Ninkii isku kalsoon ee kitaabkaa ka faa'iidaysanaya ayuunbaan siinaya, isagaana is og. Ninkii aan iibsan karayn unbaan siinaya, waa $3.50 ama $4. Markaa ninkii $4 helayaa waxba yuu maxaanku dhahaa isku lurin, mas-uuliyadda intaa leegna aanu qaadin. Ciddii aan iibsan karayn waan siinayaa ee weliba ka faa'iidaysanaysa. Hablahana qayb baan u dirayaa, wiilashana ciddii aan iibsan karayn baynu siinaynaa. Ciddii $4 helaysaa inay iyagu maalkooda diinta gashadaan baa uga fiican inay cid kale u shaqeeyaan. Kitaabka aad iibsato intaad ka akhrisanaysa adna ajri baa kaaga socda. Marka ciddii aan iibsan karayn way ii iman, hablahana barh baan u diri markaan casharka dhammeeyo insha Allahu tacaala. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu maraynay taariikhdii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ee suubanayd ayaynu ka warramaynay. Waxaanu ka hadlaynaa caawa in sha Allahu tacaala binaa'a albeyti alxaraam, binaa'a albeyti alxaraam, dhismihii Kacbada, dib u cusboonaysiintii ay Qurayshi dib u cusboonaysiiyeen dhismaha Kacbada ayuu casharkeennani ka warramayaa, iyo kaalintii mugga lahayd ee Rasuulillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka qaatay, iyo dhiiggii halista ahaa ee uu Nebi Moxamed badbaadiyey sababtiisa Ilaahay ku badbaadiyey, iyo xikmaddii uu isticmaalay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markii la ismari waayey Kacbada iyo dhiskeedii ayuu casharkeennani wax ka tilmaamaya. Walamaa balagat, markii ay gaadhay, sinuhu da'diisii sala allahu calayhi wasalam 35 sana, 35 jir markay da'diisii gaadhay, jaa'a waxaa yimi sayl, daad baa yimi, jaarifan oo aad iyo aad u weyn, daad xaabaqaad ah ayaa yimi. Fasaddaca, wuxuu qarqarxiyey, judraana alkacbati, kacbadii iyo xaramkuu daadkii soo galayoo kacbadiibuu gidaarkeedii daadkii weynaa dildillaaciyey. Waase goorma? Bacda tawhiinihaa, waa markay nuglaatay ay jilicday, min xariiqin, dab baa ku dhacay, kaana asaabahaa qablu, inta aanu daadkani iman horteed bay mar hore gubatay Kacbadu. Dabkiibaa sii nugleeyey oo waahin ka dhigay. Iyadoo dabkaasi gidaarkii uu waahi ka dhigay ayaa daadkiina yimidoo gidaarkiibaa dildillaacay. Tawhiiniha min alwahni bay ka timi, waa marka wuxuu jilco ee wahni yani uu nuglaado. Dabbaa sii nugleeyey.
Iyadoo dabkaas dhaawiciisii ku yaalla xaramkii Kacbada ayaa haddana daadkii weynaa yimid oo dildilaaciyey gidaarkeedii. Fa araadat waxay damacday Qurayshun, reerkii Quraysh la odhan jiray, hadmaha inay dumiyaan Kacbada, liyarfacuuhaa inay kor u qaadaan darteed, wayasqafuuhaa saqafna ay u sameeyaan. Saqafku waa saanqaafka sare unisna saanqaaf baynu inaba nidha. Inay korna u qaadaan, wayasqafuuhaa saanqaafna u sameeyaan bay qorshaysteen. Fa innahaa kaanat waxay ahayd Kacbada dhiskeedu radiimatan, dhagxaan la isa saarsaaray, fowqa alqaamati oo inta nin jooggii uun ka sarraysa. Radiimadu waxa weeye waa marka dhagxaanta la isa saarsaaro oo aan dusha talbiis laga marin. War may fahamteen? Waa dhagxaan iyada la isu dhexdhexaysiiyey, wax yaroo isku qabta, laakiin dushana aan laga dedin, sida guryaha haddaan dusha uga dednoo kale ma ahayn. Dhagxaan muuqata oo aan dusha laga dedin bay Kacbadu u samaysnayd. Radiimatan waxay ahayd dhis oo dhagxaan ah oo isa saarsaaran oo aan sibir dusha ku lahayn. Fowqa alqaamati, inta qof taagan yahay in yar bay ka dheerayd, nin jooggii bay wax yar gortaa ka dheerayd. Faijtamacat qabaa'iluhum, qabaa'ishii Maka deganayd baa is urursatay. Lidaalika arrinta caynkaas iyo dhaawaca ku yimi Kacbada ayaa laga shiray. Walaakinahum hase yeeshee haabuu waxay ka haybaysteen hadmaha inay Kacbada dumiyaan, limakaanihaa qiimahay ku lahayd fii quluubihim qalbiyaalkooda. War Kacbadii waatanoo way dildilaacday, dibu habaynna way u baahan tahay. Caryaa marka ugu horreeya jignaha ku dhufanayo duminaya Kacbada Ilaahay. Nin waliba wuxuu ka baqay inay waxyeelle ka gaadho xagga Ilaahay. Waxay yidhaha anigu dumin maayo iyo anigu dumin maayo, caryaa ku dhacaya. Faqaama lahum Alwaliid binu Mugiira, Waliid binu Mugiira oo ka mid ahaa raggii meesha joogay baa kacay oo wuxuu yidhi: aturiiduuna bihadmiha, markaad duminaysaan miyaa uga jeedaan alislaaxa inaad suubisaan, am ilisaa'ata mise inaad xumaysaan? Ma xumay idinka tahay wax xumeeya mise wax hagaajiya idinka tahay buu weydiiyey. Qaaluu waxay yidhahan bal alixsaa alislaax, maye waxaanu rabnaa inaan wax hagaajinno. Qaala wuxuu yidhi marka: in Allaha ilaah laa yahliku ma halaago almuslixiina, dadka wax hagaajiya Ilahay maba halaago. Haddaba Waliid binu Muqiira oo ogtihiin kaalintuu ka qaadan doona gaalnimo, wuxuu yidhi cidda wax hagaajinaysa Ilahay maba halaago. Wa sharaca wuxuu gudagalay isagu, ii dhiiba buu yidhi aniga dubah, yahdimu isagaa ku bilaabay. Markaasay arkeen inaan wax balaayihii ku dhicin. Fatabacuuhu way raaceen, wahadamuuhu way la dumiyeen, xataa wasaluu ilaa ay gaadheenba ilaa aasaasi Ismaaciil, seeskii Nebiyullaahi Ismaaciil uu dhigay Ibraahim. Siday u qodayeen seeskii Nebi Ibraahim bay gaadheen. Wa hunaaka wajaduu, halka seeskaasi waxay ka heleen sixaafan, biro ama maxaanku idhaahdaa suxuun, ama haddaanku idhaahdo biro balballaadhan ayay meeshii ugu tegeen. Nuqishad oo lagu naqshadeeyo oo lagu qoray fiiha dhexdeeda kaiiran min alxikami, xikmado badan ay ku qoran yihiin. Kacbada markay gunteedii gaadheen waxay ugu tegeen biro balballaadhan oo ay ku naqshadaysan tahay xikmado waaweyn iyo waxyaalo faa'iide leh, murti badan, biro ay ku qoran yihiin bay halkaa ka heleen. Calaa caadati man yadacuuna aasaasa binaa'in shahiir, waxaana taa caado ay u ahayd man yadacuuna kuwii dhigaya aasaas kuwa sees jeexaya binaa'an shahiir, guri caam ah oo yacni aad loo wada yaqaano marka seeskiisa la dhigayo, taariikhdiisana qoraal isagoo abay caado u ahaan jirta in seeska la raaciyo. Qoraalkii markaa seeska la socday bay aqriyeen. Liyakuuna tadkiratan, maxaa seeskan qoraalka loo dhigaya? Si ay u noqoto tadkiro lilmuta'akhiriina, dadka dambeeya, bicamali lmutaqadimiin, howlqabadkii dadkii ka horreeyey inay wax ka fahmaan darteed ayaa taariikhda loo dhigi jiray seesaska guryaha caamkaa marka la dhisayo. Uma dabadeedna ibtada'uu fi lbinaa'i, waxay bilaabeen dhismihii. Wa acadduu lidaalika, waanay isu diyaariyeenoo way u diyaargaroobeen oo waxay diyaarsadeen nafaqatan, wixii nafaqo noqon lahayd. Laysa fiiha, waxaana ka maqan mahru bagyin, gabadh oo jidhkeeda ka ganacsatay waxba kamay qaadin lacagteeda. Walaa baycu ribaa, lacag oo ribo ana cid haysata waxba kamay qaadin qaadhaanka. Waxay ururiyeen qaadhaankii lagu dhisi lahaa Kacbada, laakiin wax allaaliya waxay xaaraan u yaqaaneen Oo dumarka jidhkooda ka ganacsada ah iyo kuwa ribada iibiye ah, iyaga waxba qaadhaanka kumay soo darin. Waxay yidhaha nin walowba shay aad og tahay maalkaagu xalaala mooyaane wax kale kacbadaa Ilaahay ha soo gashanin. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Wajacala alashraafa min Qurayshin yaxmiluuna alxijaarata. Wajacala waxay gudagaleen alashraafa raggii odayaashii sharafta lahaa oo min Qurayshin Quraysh ka tirsanaa, yaxmiluuna alxijaarata ayagaa dhagaxaanta gurayey, calaa acnaaqihim luqunta ayay ku gurayeen. Raggii hebellada ahaa ee telinayey ayaa iyagu dusha ku gurayay dhagxaanta. Wa kaana Alcabaasu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, Cabaas oo nebiga adeerkii ah iyo rasuulilaahi Moxamed oo 35 jira waxay ka mid ahaayeen fii man yaxmilu, raggii dhagaxaantaa gurayay bay ka mid ahaayeen. Wa kaana aladii yeli albinaa, dhismaha waxaa gacanta ku hayay najaar, nin najaara oo ruumi ah, roomaan ah, ismuhu la odhan jiray Baaquum. Injineerka markaa gacanta ku haya dhismahana ee dhagxaanta iyo dhoobada loo dhiibayay ee sidaa dhaha lahaa nin wuxuu ahaa ruumaani ah oo magaciisa la odhan jiray Baaquum ayaa la odhan jiray. Waqad khasasa likulli ruknin, wuxuu u qorsheeyey oo u gaar yeelay arkaanta afarta ah ee kacbadu leedahay, afarta geesba wuxuu u qorsheeyey jamaacatan min alcudamaa, odayaashii waaweynaa ee cudamada ahayd ayuu intuu qaybiyey oo yidhi intii naasay qabcaddaa dhisa, intii naasayna qabcaddaa keena dhagxaanteeda, intii naasayna qabcaddaa. Afartii qabcadood ee kacbadu lahayd wuxuu u kala qaybiyey odayaashii waaweynaa, buu yidhi nin walowba intaasaad mas'uul ka tahay howlgalkeeda. Saasuu markaa hawsha u nidaamiyey. Wayanquluuna ilayhi alxijaarata, qolo walba markii daanteedii la gaadhay iyagaa dhagaxaanta soo guraysay oo soo naqlinaysay. Waqad daaqat bihim annafaqatu, adduunkii ay ururiyeen iyo qaadhaankay ururiyeenna adayibati ee nadiifta ahaydna way gaadhi weydo, way ka yaraatay can itmaamihi inay kacbadii wada dhammaystiraan calaa qawaacidi Ismaaciil, seeskii Nebi Ismaaciil inay wada dhammaystiraan lacagtoodii way gaadhi weyday. Markay lacagtii iyo qaadhaankii soo ururiyeen, dhismihii loo baahnaa kharashkii ku baxayey iyo seeskii Nebi Ibraahim dhigay way kala bateen. Marka waxay yidhaahdeen dhismaha ma wada gaadhsiin karayno, lacaguma hayno xalaalehe, aan dhismaha barh ka soo kacno oo qayb ka mida kacbada aan dhisno, qaybna aan bannayno. Saasay ku heshiiyeen. Waqad daaqat waxaa ka yaraatay bihim iyaga annafaqatu qaadhaankii addayibati ee wanaagsanaa ay ururiyeen muxuu ka yaraaday can itmaamihi inay dhammaystiri karaan calaa qawaacidi Ismaaciila, seeskii Nebi Ismaaciil inay wada gaadhi karaan lacagtoodaa gaadhi weyday. Fa akhrajuu minha alxijra, waxay deedna bannaanka u saareen meesha xijriga la yidhaahdo. Kacbada haddaad suurad ku aragteen waad aragteene, kacbadu qaybi way dhisan tahay, qaybina waa edeg yar oo gaaban oo nin joogiye ah oo laba albaaboo isu furan ayay leedahay. Intaa edegta ah Xijru Ismaaciil baa la yidhaa. Kacbadii Nebiyulaahi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen bay ka mid ahayd. Intaa way ka kacday Qurayshi. Markaa sees yaroo gaaban oo lagu aqoonsado inay kacbada ka mid tahay unbay sameeyeen, intii kalena way wada dhiseen. Waad ila fahamteen soo maha? Marka qaybtaa ilaa hadda sidii bay u oodan tahayoo waa edeg yar. Xijri Ismaaciilna waa loo bixiyey, waana kacbada qayb ka mida weeye. Ruuxa dawaafaya hadduu Ilaahay geeyo inuu taa dusha ka maro weeyaan. Markaad dawaafayso labada albaab ee Xijri Ismaaciilka ee isku beegan inaad kala dhex marto, qayb baa markaa kacbadii bannaanka kaa jirto aad dhex martay, dawaafkaagii markaa ma saxna. Dawaafku waa inaad kacbadoo dhan ku dul wareegtaa. Haddaad Xijri Ismaaciilka dhex martana dawaafkaagii ma saxna. Intaasi waxay ka mid ahayd dhismihii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ee nafaqadii reer Quraysheed baa gaadhi weyday inay wada dhisaan. Deedna intaasay bannaanka u saareen. Wa banow calayhi, intii yarayday bannaanka u saareen, banow way dhiseen calayhi xijrigaas jidaaran qasiiran, gidaar yaroo gaaban ayay sameeyeen, calaamatan oo ay calaamo uga dhigayaan calaa annahu min alkacbati, inuu kacbadii asalka ahayd ka mid yahay. Gidaar yaroo lagu gartunbay isaga u sameeyeen. Kacbada intii kalena way dhiseen. Walamaa tama albinaa, markii dhismihii ay ebiyeen oo ay ka dhigeen 18 diraacan, 28 dhudhun ayay kor u qaadeen.
18 diraacan, 18 dhudhun ayay kor u qaadeen. Bixaysu ziida, waxay ku siyaadiyeen fiihi dhismihii hore can aslihi, asalkii hore waxay kaga siyaadeen 9 adrucin, 9 dhudhun ayay ku kordhiyeen dhudhunkiisii hore, 9 bay ku dareen. Wa rafaca albaaba, baabkiina kor bay u qaadeen, can ilardi, dhulka way ka kor yeeleen, bixaysu meel oo laa yuscadu aan la fuuli karin ilayhi albaabka ilaa bidurjin, in jaranjaro loo dhigta mooyaane. Ilaa jeerkan maantana waa sidii, albaabku aad buu u dallacan yahay, in jaranjaro lagu koro mooyaane laguma fuuli karo si kale. Durjiguna waxa weeye waa waxa weeyaan waa jaranjaro iyo wixii lamida. Saasay markaa kacbadii u bineeyeen. Araaduu waxay dooneen wadca alxajari alaswad, markay dhismihii wadeen waxay dooneen xajar alaswadkii mowdicahu, bartii uu ooli jiray in xajarul aswadkii la dhigo. Xajarul aswadkuna waa dhagax yaroo aan intaa ka weynayn, waxoogaa la eg, oo jannada laga keenay sida rasuulkeennu ka warramay, isagoo caanaha ka caddaan badan. Waxaanu la madoobaaday buu nebigu yidhi dhagaxaasi waa dunuubtii basharka. Beri dhexdii ahayd ba waxaa la yidhaahdaa nimanka gaaladii waxay damceen inay dhagaxan ay xujadiisa wax ka ogaadaan. Nin gaala oo isa soo yeelyeelay baa xaramka yimi, dabadeedna wuxuu isku dayey inuu dhagaxa wax yar ka fujisto, waana u suurto gashay iyadoo mar waxoogaa ay dadku yar yihiin. Dhagaxii bay sameeyeen, waxay ku sameeyeen shaybaan. Waxay ogaadeen inaanay maadooyinka dhagaxani ka kooban yahay arladan guudkeeda canaasirtii la yaqaanay baanu ka koobnayn. Curyayaashii adduunyada curyayaal aan ahayn buu ka kooban yahay bay yidhaahdeen. Dhagaxan markaa xajaral aswad baa la yidhaahdaayo waa dhagax jannada Ilaahay ka keenay oo kacbada qayb ka mida, waa in yaroo intaa leeg buu ku jiraa halka maanta uu ku jiro. Waa dhagaxa uu rasuulkeenu yidhi waa la dhunkan ama waa la taaban ama waa la ishaari, waana barta uu dawaafku ka bilaamo dhagaxu uu ku jiraa, waana xaggeennan ayuu soo xigaa. Qabcaddan xaggeennan soo xigta qaybta bidixda, kacbadu waa 4 qabcadood. Marka qabcaddan innagayna soo xigta yamaani baa la yidhaahdaa, ruknayni alyamaaniyeyn, labada rukniya Yeman soo xiga. Marka labada rukniya Yeman soo xiga ka bidixda ayuu ku jiraa, waana in yar. Marka hadda waxay ku yaro dahaadheen bir yaroo aluminium oo dhalaalaysa, marka iftiin ku dhaco wirwidhaysood arkaysaan. Askari baa mar walba ag taagan oo dadka kale celcelinaya. Dhagaxa waa la dhunkadaa sida shareecadu ayna amrayso, waana dhagax Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Waana dhagaxii Sayid Cumar markuu muslimay odhan jiray, dhagax yahow waan ku garanayaa inaad dhagax tahay, waxna aanad dhibi karin, waxna aanad dheefi karine, haddaan Ilaahay igu addoonsan lahayn kuma dhunkadeen. Waa ninkii xalwadda Ilaaha ka dhigan jiray markii caqiidadiisu toostay, addoonkiiyo Ilaahay wuu kala gartay, soo maa? Marka dhagaxaas aad buu u qiimo badnaa. Yaa meeshii uu la dhigi lahaa yaa dhigaya? 12kii jilib ee Qureysheed ayaa qabiil weliba isu soo sharaxay oo yidhi annagaa dhigaynaa. Waxay rabaan mustaqbalka inay ku faanaan, annagoo ree hebelaa yani dhagaxii ugu qiimaha badnayd kacbada dhignay. Markaasaa la yidhi dee nin walaba gacantaadu halkay kuu gaadho wax ka gooso. 4 habeen iyo 4 maalmood ayaa la isku haystay dhagaxa ciddii meeshaa dhigaysa. Hubbaa la ysu soo urursaday, keena rooni reerka hawhadhaa la yidhi waaye. Nin odayahoo aad iyo aada u caqli badan baa wuxuu yidhi, waryaadhe, war ha isku dilina kacbada Ilaahay, ee waxaynu samaynaa albaabada kale oo dhan kacbada xidha, hal albaab fura, inteenna is haysaa gudaha soo gasho, qofka ugu horreeya ee albaabkaa ka soo gala aynu garteenna u dhiibanno. Sidii uu aan yeeli lahayn aan qofka ugu horreeya albaabka ka soo gala aan garta u dhiibanno, inana dhiiggaya dhagarta aynu iska dayno, kacbadiina Ilaahay naga joogna way noogu go'daa baa la yidhi. Sidii loo sugayey ayaa wakhti barqa ah Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo 35 jira oo wakhtigaa risaalada u soo degin ayuunbaa Ilaahay albaabkii ka soo geliyey. Dhammaan waa la wada farxay qabaa'ilkii meesha joogay haystoo dhan. Markaasay le way noogu dhan tahay Moxamed alamiin, way noogu dhan tahay ayaa la iswada yidhi. Maxamed calayhi salatu wasalaam markaa nebi ma ahan, laakiin tarbiyadii nebinimo waa loo soo barbaariyey, akhlaaqdiisa iyo dhaqanka. Weligii khamri muu cabbin, Weligii muu sinaysanin, weligiisana muma sujuudin, waa laga ilaaliyey. Maxaa looga ilaaliyey? Gaaladan markuu yidhaa war sanam iska daaya, hadduu u sujuudi lahaa waagii hore, warba soodii shan inoola sujuuday maaha, markaas xariifsaniyo. Markuu khamriga iska daaya yidhaa war soodii nala cabbi jiray maaha. Waxyaalaha xumaanta oo dhan isagaa lagu xujayn lahaa, si aan loogu xujayn buu Ilaahay macsuum ka dhigay isagoo yarba. Waxaa la yidhi waxaan isku haysanaa dhagaxa ciddii meesha dhigi lahay ee bartiisa Kacbada ku sallixi lahay. Markaasaa gu'ii uu nebigu huwanaa calayhi salaatu wasalaam ayuu dhulka goglay. Markaasuu dhagaxii qaado go'iisii ayuu dusha ka saaray. Wuxuu yidhi qabiil walba hal nin ha soo saarto. Qabiil walbaba nin bay keensadeen. Wuxuu yidhi sidaa u dhan tihiin nin walowba daraf qabo go'aygaas, nin walowba daraf go'aygaa qabo, korna u qaad. Dhammaan iyagoo wada jira ayay go'ii wada qaadeen. Markii halkii dhagaxa la dhigi lahaa ay marayso buu ka dulaandulciyey isagu, dhagaxii halkiibuu ku riday. Dhammaan waxay Quraysh ahaa oo dhan markaa ninna ninkaba sheeganayo. Xikmadda noocaas oo kale ah ayuu ku baajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagartii Quraysh dhexdeeda dhici lahayd, iyadoo macnaana cashirkeenna dambaynu ku qaadan doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Iga taginay Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.